Shirkaa maantayto Soomaalida Holland iskugu timid oo danaha guud ee dadka Soomaalida ee Holland ku nool looga hadlahayey ayaan ka qayb galay. Waxaan ka qaybgalkaa uga faa'iidaystay oo aan kala hadlay dadkii Soomaaliyeed ee meesha iskugu yimid dareenka aan dareen Soomaali badankeed qabto maanta ee xaaladda badda oo dalka kan aan joogno, magaalada maanta lagu qabanayo shirka, dacwo ka taallo, dacwadaas oo dowladda Soomaaliya soo gudbisatay say u difaacda baddeeda. Waxaan halkaa u jeediyey dadka Soomaaliyeed ee meesha iskugu yimid iyo inta dhammaantood kuwa dalka jooga in taxadir badan loo yeesho arrinta badda oo wixii laga qaban karo ayadoo la kaashanahayo hay'adaha dawliga ah ee Soomaaliyeed, dowladda, baarlamaanka, shakhsiyaad Soomaalida kale xataa oo dalalka kale joogta, in arrinta aad looga fiijignaado. Waayo aad iyo aad waxaan u qabaa, dadkuna ila qaybsanahayeen badankood, in aan xaakimku inoo difaacayn badda. Xaakimku wixii un markaa la soo hordhigto oo macluumaad ah ayuu go'aan ku gaarahayaa. Marka dawlad iyo shacbiba inaa arrintaas aynu dacwadaa u diyaargarowno, qofkii la raadiyo, qof kasta oo Soomaaliya oo aqoon u leh arrintaa oo gacan ka geysan kara meel kasta ha jooge, in dawladdu horseed ka noqoto ururinta iyo abaabulka hawshaa. Annakuna reer Holland haddaan nahay aan ka geysanna wax allaala wixii gacantayada. Waayo sababtu waxaa weeye arrinta annaka iyo Kenya keliya ma joogto. Waxaa jira ururo kale, hay'ado dowlado waaweyn ka socda sida Enida Talyaaniga, Total iyo kuwo kale. Waa dad aan iyagu lahayn shilin ma haysano iyo shilin baa nagu yar. Marka xoog iyo caqli iyo maalba inaynu Soomaali haddaan nahay arrintaas aanu so gacanteen ka geysanno, inaynu u midowno difaaca qaybtaa dalkeenna ka mida. Aad iyo aad baa ma taqaannaa qof kastoo Soomaali u mahadsan yahay. Dad badan baa isku taxallujiya arrintan, waa ogahay meelo kale jooga. Waxaan dawlo iyo shacbi, aqoon-yahan iyo culummo iyo ganacsato, waxaan kulli ka codsanaynaa in arrintaa laga loo midoobo oo baddeenna la soo dhiciyo weerarka ku socda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.